Barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland waxaa meel shirax talan handow handowa kaga tawartawarsiiyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan loo marmariyey maqaarka maamul goboleedkaasi, kaasoo ka mid ah bahda miweynta maamul goboleedyada Soomaaliya. Hadal uu meesha ka yidhi ayaa isugu jiray saddex qodob oo kale ahaa garnaqsi, hoga tusaalayn iyo haadkaroornimo. Wuxuu halkaa ka bidhiiqiyey madaxweyne Deni in Farmaajo aanu wadin dan Soomaaliyeed, mid Daarood iyo weliba xataa mid Kablalax. Wuxuu intaa ku daray in madaxweyne Farmaajo wado inuu kursiga ka sii dhookaysnaado sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barre, isagoo dhinaca kale madaxweynaha Puntland ka beydhi waayey in xukuumadda Nabad iyo Nolol ay samaysatay ciidan. Deni wuxuu sida fiinta uga qayliyey labada guluf islamarkaana sita magacyada dugaagga ee Hareemcad iyo Gorgor, kuwaasoo yaqaana wareematada, wuxuuna yidhi: Berigii dhoweed aanu Xamar tagnay waa nala baqa gashay, waxaana nagu dhacday, walaalayaal, laba aabudh, xaggana Shabaab, xagna raashin sumaysan, annagoo u ekaanay dar lasoo afduubay, oo welibana hadda ayaynu taagannahay meel xun oo aan nafahayga uga baqaya waayadeed. Waxaa nagu socotay hanjabaad iyo carke, waxaanan ka baqayaa in Farmaajo nin kastaba uu halkiisa ku waraaran doono. Inay taasi jirto waxaan idinku suruq tirayaa, markii la tegayey shirkii Dhuusamareeb waxaan la hadlay intaanan ka boqolin Garoowe dhammaan madaxweyne goboleedyada, anoo ku idhi: "Arboowe, meesha ammaankeeda ma wanaagsano, belaajidhee intaan laysku hoosgelin si kale wax ma u dhignaa?" Waxaana iigu jawaabeen: "Mar haddiiba madaxweynuhu tegayo, annaguna waannu iska watiigaynaa inta qaboonnada ah." Balse markaannu tagnay Dhuusamareeb waxaannu helnay martigelin madaafiic ah, asaguna waa qoslaayey. Ugu dambayn wuxuu ku soo dhameeyey hadalkiisa in waxaasoo dhan ay u dheer tahay saacadda dube oo ah habeenkii intiisa dambe. Hadalka madaxweyne Deni wuxuu u eg yahay gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ahaa: "Eebbow boqoolaanu nahay aniyo boodayse, eebbow waxaan sii biglayn bidhiqda dayreed, eebbow beriya saa dambaan bixitimayaa." Sidoo kale arrintani waxaa ka hadlay isaguna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Madaxweyne Deni iyo Boqor Buurmadow waxaa ka qaylisiiyey waxoogaygii hargaga ahaa ama maangeerka ahaa ee ay ku manaagi jireen oo uu ka jiidhay inanka ka dheereeya ciidamada Gorgor iyo Harimcad ee la odhan jiray Cismaan Abokor Dubbe, iminkana la baxay Cismaan Abiikar Dubbe. Odayaasha oo hayn waayey luxudka ayaa xalay saqdii dhexe si asalool ah jaraadkooda iyo jiibtoodu isu qooratay. Sawaxanka ka soo yeedhay labada oday waxay dadku ka war heleen markii ay sidii dhidarankood kiciyey meel canqab ah isla soo qayuubeen. Hadal ay ka muuqato dacaamis iyo dhaarshil ay malaha ugu.